Amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa faraha ka baxay kadib dhulalka iyo waxyaabaha laisku haysaysto. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ayaa jirdil u geystay dad shacab ah oo deganaa suuqa Siinaay. Kadib halkaasi waxaa ka dhacay shaqaaqo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa tegey meeshaasi, kadibna dagaal ayaa halkaasi ka dhacay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa tegay saldhigga degmada Wardhiigley, iyagoo sheegay inay doonayeen in ay soo dabintaan dad lagu xirxiray oo waayeelo ah oo jirdil loo geystay. Hase ahaatee dagaal ayaa halkaasi ka dhacay. Mucaaradku waxay sheegeen in taliyaha saldhigga uu ka dambeeyey weerarka. Inta la ogyahay khasaaraha dad rayid ah iyo askar ka tirsan kuwa dowladda, kuwii ilaalinayay mucaaradka Soomaaliya, midowda samata bixinta musharaxiinta iyo ciidamadii booliiska ahaa ayaa halkaasi ku geeriyooday ilaa iyo dhowr qof. Sidoo kale dad aada u badan ayaa halkaasi ku dhaawacmay. Haatan magaalada Muqdisho xaaladeedu waa mid aan deganayn. Waxaa jira hub aruursi iyo xaalad kacsanaan ah. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, musharax madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wada kulamo ay kaga hadlayaan dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen mucaaradku in la rabay in halkaasi lagu dilo ama dhibaato lagu gaarsiiyo, laakiinse ayagu doonayeen in ay ka sameeyaan meeshaasi waanwaan, maadaama dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatada loo geysanayay ay u yimaadeen. Dhanka kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war qoraal ah ay soo saartay waxay sheegtay in ay doonayeen musharaxiintu in ay la wareegaan saldhigga, siday hadalka u dhigeen. Dowladda federaalka ayaa sheegtay dad xilal ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina doonaya in xilka ugu sarreeya dalka ay qabtaan, in ay ka dambeeyeen dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Wararka aan helayno Ifiye Somali TV ayaa sheegaya in ay midowda samata bixinta mucaaradka ay doonayaan in ay hub aruursi samaystaan, maadaama uu amnigii ka baxay faraha magaalada Muqdisho, islamarkaasina dowladda haatan ka talisa magaalada Muqdisho uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u hartay dhowr bilood mutaxileedkiisii la doortay 4tii sano. Haddaba warka ugu dambeyna aan helayno waxaa ka mid ah labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ay halkaasi ka socdaan hub aruursi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaasi saameyn weyn ku leh. Berihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ama bilihii ugu dambeeyey iyo soo laabashada Xasan Sheekhba, magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhibaato u dhexaysa dowladda iyo shacabka oo ku saabsan arrinta dhulboobka. Dowladda federaalka waxay sheegaysaa in ay dooneyso in ay sharciyeyso dhulalka, halka shacabku ay leeyahayn dhulka ayaa nagala dhacaya. Waxaa jirta dhulal badan oo ay dad danyar ah deganaayeen oo ay dowladdu la wareegtay, ayadoo la sheegayo in ay ganacsato ka iibinayso, halka dhulal kalena ay lacag ay ka qaaday dadkii shacabka ahaa. Wararkii ugu dambeeyey waa intaas. Wixii soo kordhana kala soco Ifiye Somali TV.